Xasan Xabaalo Fadhe oo caalamka baroortii uu masaajidada Jimcaha uu kaga barooran jiray la tegey.
Natiijada is-afgaradkii sharci darrada ahaa ee Itoobiya ay la saxiixatay maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya waxa uu khatar cusub ku yahay dadaallada gobolka, qaaradda iyo guud ahaan adduunka.
Axya caqlu yamyam kuye heshiiskaasi isafgaradkee ee maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya la seexatay Etoobiya wuxuu halis ku yahay geeska iyo dhammaan caalamka oo dhan. Heshiiska isafgaradka markuu caalamka iyo geeskaba uu ku yahay khatar soo wajahday, adigoo adeero gacal iyo Arsenal gurigaagii ay haysato, adigoo sangururi ku ilaalinayaana, adduunka maxaad ka tahay? Ma sharaf baad ka leedahay? Macnaha adduunyada lama arag nin qaawan oo nin dhar xidhan leh. Waarkaalay walaal, is astur. Xasan Xabaalo Fadhow, 59 awror raran baa fuftadaada kala dhex maraayo. Waxaagu waa baroore, baroorta Ilaahay ha kuu siyaadiyo ayaanu ku leenahay haddaan ummadda reer Somaliland nahay. Heshiiska isafgaradka Somaliland iyo Etoobiya dhex marayna maryaha waxaad dhigan doontaa maalinku si rasmiya uu u dhaco, insha Allahu tacaala. Waayahay, dhanka kale Suldaan Daa-uud oo hadalkani jeediyey ayaa hadalhayn badan ka dhaliyey baraha bulshada saacadihii ugu dambeeyey markii uu raaligelin isla siiyey ina Darawal.
Garaad Jaamac Garaad Cali hooyadii Garaad Jaamac Garaad Cali umay dhalin, xaal baan ka siinayaa.
Waayahay, hadalkaasi Suldaan Daa-uud waxaa isaguna jawaab ka bixiyey suldaan kani oo isaguna hadalkiisa sidani ka yidhi.
Daawudo nin raga maalin buu hadalku sheegaa, haasaawihii kaama marin hog iyo liishaan nin hortiisa eega magoo xariira. Garaad Jaamac Garaad Cali iyo beeshiisu maanta Somaliland kama codaynayaan. Suldaanka waxaan leeyahay, marka hore aabbaha iyo awowgaaba waxay ahayn salaadiin magac iyo maamuus kule xilka ay hayeen. Horta Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow waa boqorka guud ee Isaaq, waa boqorka Somaliland. Daa-uudna haddii uu suldaankii Isaaq ba iskaga tegay oo suldaanka Wadani doortay, waxaan islahaa cod buu u doonayaayo cidda Somaliland ka codaynaysa wuu garanayaa. Ninka madaxweyne ku odhan waaya Cabdiraxmaan Ciro waan habaaraya. De Cabdiraxmaan Ciro madaxweyne maaha.
Waayahay, adiga fikir ahaan hadalkaasi miyuu ku saxsan yahay mise uu ku khaldan yahay? Wuxuu fikirkaaga commenti nagula wadaag. Waayahay, musharaxa madaxweyne ee shanta sane soo socda Cabdiraxmaan Ciro ayaa isaguna jawaab ka bixiyey isla hadal uu madaxweynaha maanta talada haya Somaliland Muuse Biixi uu hore uga jeediyey isla Gabiley maalintii shalay toolo ahayd, oo isaguna jawaabtani hawada u mariyey isla madaxweyne Muuse Biixi.
Waxaan leeyahay madaxweyne, difaaca qaranku ma 150 kilomitir dul soo baxbaa? Difaaca qaranku 300 oo sarkaal iyo ciidan in laga haysto maxaabiista miyaa?
Waayahay, wixii analysis hay dambeeyaan iyo aragtikaan aan ka dhiibanayo. Dhanka kale waxaan aad ugu bogaadinayaa in ay xaqiiqada ay ogaadeen wariyayaasha kasoo jeeda isla dowladda taagta daran ee Maafiyo Talyaani.
Waxaan ogeyn Jabuuti oo ka horjeeda MOU-gii Somaliland ay la gashay Etoobiya, kuna tilmaamaysa inay tahay mid wax u dhimaysa madax bannaanida Soomaalida. Haddaba maxay Jabuuti iyadu u difaacan weysay madax bannaanideeda oo ay Etoobiya uga ogolaanaysaa deked, haddii sida ay sheegayso MOU-ga dhex maray Somaliland iyo Etoobiya uu wax u dhimaayo madax bannaanida Soomaalida? Sheekadu sidaas maaha, way ka duwan tahay. Jabuuti uma ogolaan Etoobiya oo keliya inay deked isticmaasho, ee sidoo kale waxay u ogolaanaysaa in dekedda Tajoore la yidhaahdo ay noqoto saldhig ay ciidamada Etoobiya ku soo xiri karaan ama ay dhigan karaan maraakiibteeda ciidamada badda.
Ismaba lahaynba dad caqliyadan leh oo wariyayaala ayaa weli ku jira oo xaqiiqada aaminsan misena waaqica dhabta ah ee jira sidani uga faaloon karaya. Yahay, dhanka kale maamul goboleedka Puntland ee ka tirsan dowladda taagta daran ee Maafiya Talyaani, isla wasiirkooda ayaa isaguna sheegay inuu isla Xasan Xabaale Fadhe uu bambo amba miino uu gacmaha ku sito misena uu la soo galay isla dowladda taagta daran ee Maafiya Talyaani.
Shir ka dhici lahaa Boosaaso oo teendhooyinkii la keenay oo lagu ballansanaa ayay Masar waxay dhigtay gol degdega Qaahira. Halkaasaa la isugu tegey. Masar waxay tidhi dagaalkii sokeeyaha Soomaaliya waa lagu kala adkaaday, koonfur baa ku adkaatay, Caydiid iyo Calimahdi baa adkaaday, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyagaa qaadanaya. Intaas oo heshiis oo qarsoodiya oo military oo dalal iyagu isdiidan oo danahooda isku diidan ku dagaalamaya ayuu horta dhex galay.
Marka kilkiladaa fayl buu ku sitaa, faylkaasi waa miino, inuu nagu qarxana way dhowda, khatarteedana waa leedahay.
Waxyaabahani socda ee guud ahaan ka socda Geeska Afrika maxaa kaaga baxay adiga ka aragti ahaan? Aragtidaada comment nagula wadaag. Dabcan Geeska Afrika kala miiran ayuu galay. Somaliland waktigani lagu jiro iyo doorashooyinkani dhacaya waa ay ka duwan yihiin 100% doorashooyinkii hore uga soo dhacay isla Somaliland gudaheeda. Doorashooyinkani isasaarka ah ee madaxweynaha lagu dooranayo iyo saddex xusbi oo iyagu u tartami doona isla 5ta saneed dambe madaxweynaha, waxay noqon doontaa Somaliland kuwa doorashooyinkani dhibic madow ku noqda, amabase doorashooyinkaasi dhacaya si sharaf leh oo gobonnimo leh ayay u dhici doonaan, sidii ay awalba ay ugu dhici jireen, sida sharafta leh ee karaamada leh, indhaha caalamkana ay usoo jiidan jireen. Isla siyaasadda ka jirta Somaliland ee iyadu deganaanta intaasoo sanaba kusoo jirtay, si kastoo laysku qaqabtana layskaga tanaasuli jiray, misena halkaasi aragtiyaha lagu kala duwan yahay un laysku weydaarsan jiray. Haddaba doorashadani in badan ayay cunfi ay soo dhalisay. Toole hadalkaan idiin sheegayay ee ahaa haddii calan la googooyo uu xusbi leeyahay, calan la googooyo ayuu leeyahay, oo iyagana waxaan arki doonaa beri toole haddaan arrinkani wax laga qaban oo bulshada lo odhan war sidani si maaha, waxaan arki doonaa iyadoo intan ay kasii tiro badato. Isla maantadani iyaduna gabadh kale oo isla iyaduna kasoo jeeda xisbigaasi Wadani, amba macnaha taageeraysa oo taageeraha xisbiga Wadani ah, ayaa isla iyaduna gacmaha dhalinyarta, hadday carruurtoodii tahay iyo hadday qaar kale yihiinba, ka jarjaraysay isla calankii Kulmiye.
Siida horta, joog, joog.
Ee bal naga jamo dhacayba, wuxuu dhacayba malaha. Maxaa nala siinaya marka? Gacanta maxaa gashanaa? Gacanta maxaa gashanaa?
Tan gashataa.
Tan waa noo geli, noo geli, tan noo geli.
Waxaan muuqaaladani iyo waxyaabahan dhacaya aan idinku soo qaadanaya wax kale maahan, waxay tahay inaad ogsoonaataan halka aynu nagala dagaalamayo iyo meesha ay tahay inay aada uga fog tahay waxyaabahan hoose aynu ku meeraysanayno. 100% bulshada reer Somaliland waxaa idin leeyahay, calan yaroo xusbi iyo aragtiyo lagu kala duwan yahay, waxaasi waa wax dhexdeenna yaala, laakiinse aragtida fog ee laynagala dagaalamayo ee intaasoo sannadood laynagala soo dagaalamayay ayaan aniga maanta rabaa inaynu si wada jira aynugu guulaysano. Cid kasta oo aragtida Somaliland iyo qadiyadda Somaliland ee dhowr iyo soddonkaa sanaba aynu dabka usoo hornay, aynu maalkeeni iyo nafteeniba aynu usoo hornay iyo dhiiggeeniba, inaysan noqon mid meel cidla ah kusoo dhacda. Waqtigana waa waqti kala miiran ah. Somaliland waxay kasoo ifbixi doontaa isla kala miirankaasi ka dhici doona Geeska Afrika. Geeska Africana xabadow maalin dhow waa ka dhacaysaa, dhinacay u dhacdaba way dhacaysaa. Waxaasoo dhanna inaynu isku diyaarino ayaan 100% bulshada reer Somaliland, hadday tahay si ganacsi ahaaneed, hadday tahay siyaasad ahaaneed, hadday tahay qori ahaaneed, intaba inaynu diyaar mar walba u ahaano iyo inaynu qadiyadeennii halkii ay taagneyd kasii xoojino ayaan anigu doonaya. Laakiinse ma doonaya inaynu hoos iskugu soo laabano, aynu buulkii yar aynu dhisanay aynu dib inagu aynu dab u qabadsiino. Cid allaale cid dab inaga qabadsiin kartaa Somaliland ma jirto. Kuwa keliyaatee Somaliland burburin karaa waa inaga, kuwa keliyaatee maanta halkay taagan tahay kor uga sii qaadi karayaana waa isla inaga. Markaanu 100% waxa aan cod dheer iyo cod gaabanba aan idinku leeyahay bulshada reer Somaliland dhammaantiinba, waxa aynu soo dhisanaynay marnaba yaynaan siiro dhayal ah ku burburin.